Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga eh, kusoo dhawaada kanalka Faaduma Haas. Maasha Allah, maanta waa maalintii aan balansaneen. Waxaa ku balansaneen saabuunti oo jirka cadeynaysay, maasha Allah, oo korka cadeynaysay inaan soo geliyo aan ku balansaneen waaye. Waayo shalay waxaa idin dhahay beriyaan soo gelinaa. Sidaas darteeda, maasha Allah, hadda waxaa soo diyaarsanay, waxaa isku soo diyaarinay inaan saabuuntii skin whitening ahayd aan maanta suubsano. Ka faa'iidaysi wanaagsan insha Allah. Waa wax basiid ah oo korkana waxtar leh, wax weyn oo u taraayo, waxtar u leh. Waa fahanteen umaleyna, asxaabay? Sorry, maasha Allah, story ku qabtay ilmihii xoogaa yar soo kala xalxalihaaye. Maasha Allah, isheeg saabuunta, maasha Allah, waxay kaa saacideysaa, isheeg, skin whitening. Waxaa lagu talagalay inay qofka jirkiisa cadeyso insha Allah. Saabuuntan waxaa ka suubsanaynaa saabuuntan ujeedin mala arki horta magaceeda mise aniga ya Biare Soap aa la dhahaa. Waa kaasaa magaceeda inta ku qoran yahay, soapna inta ku qoran tahay. Waa arkeysiin umaleyna. Si fiican u aragtiin horta, in si fiican u aragtiina ku dadaalaa qoraalka. Intii tabar waa ku dadaala insha Allah. Ya kaamiradan ugu dheeloos iyahay, waa arkeysaa. Markaas xoogaa haddii loo sugo kaamirada xoogaa way qaadanaysaa. Waa kaasaa ee saabuunta, maasha Allah, waa ujeediin umaleyna. Haddaa kaamirada xoogaa saas dhah ina aragtiina laga yaabaa. Biare Soap aa la dhahaa. Isheeg, maasha Allah, saabuuntan iyo waxaa ka suubsanaynaa, isheeg, saabuunta waxtarkeeda ma idiin dhamaystirin insha Allah. Saabuuntan, maasha Allah, skin whitening waay, way ku cadeyne, isheeg, dhaldhalaalay korkaada u yeelaysaa. Markaa bilmatalan korka ku dhaqdid, cadaasho iyo waxay isku darsanaysaa iyo dhaldhalaal, midabkaada wuu soo dhaldhalaalaa, nadiif oo cad oo liisho inoo noqdo oo haddana soo hilhilaaca, maqaarkaada wuu soo dhaldhalaalaa. Waa fahanteen umaleynaa. Marka khayr caadi ma aha, ka faa'iidaysta insha Allah. Saabuunadan ayakoo ay noocahan soo gelina hadduu ilaa yiraaho insha Allah. Face wash xataa inaan soo suubiyo insha Allah, waa kusoo dadaala, laakiin hadda beejka saabuunada bilaabnay. Horta saabuunada meel saareyna insha Allah. Saabuuntan waxay ka kooban tahay saabuuntan oo Biare Soap la dhahaayo. Gudaheeda haddaa idiin furna, waa taasaa, saasay u taalaa, waa ujeediin magaca. Hadda intaasi fudud uga arki kartiin baa umaleynaa. Biare aa la dhahaa, ma fahanteen umaleeha? Biare Soap waa Biare intay ku qoran tahay, soapna waa kaasa hoostaasa ku qoran tahay, saas ku fahmi kartaa. Sheeg, inta waxaa noogu jiro rice powder, bariiska budada ah oo shiidana inta noogu jiro. Bariiska budada ah waxtarkiisa waxaa ka mid ah inuu qofka, isheeg, korkaada hadduu saliid badan leeyahay oo kaleenta, inuu saliidi uu kaa yareeyo. Waxaa kaloo ka mid ah skin whitening, waa bariiska dadka wuu caddeeyaa. Waxaa kaloo waxqabadkiisa ka mid ah inuu agekaada dhimo intaa adi jirtid, isheeg, 10 sano uu kaa dhimaayo bariiska. Haddaa 30 jirtid, 20, 50 haddaa jirtid, 10 oo kaa dhima, 40 aa noqonay. 40 haddaa jirtid, 10 oo kaa dhima, 30 jir oo ekaanaysaa. Marka bariiska waxtarkiisa khayr caadi ma aha. Bariiska shiidan waa bariiska cad caadiga aan soo shiida waaye. Marka maasha Allah, inta waxaa ku heesanaa gram flour. Gram flourka, maasha Allah, wax aad iyo aad u weyn oo jirka u taraa. Isheeg, way ku cadeynay kow, midabkaada way qurxinaysaa, midab naacim oo dhaldhalaalaya ka dhigaysaa oo qurux kaliya oo liisho ahay ka dhigaysaa. Madmadowga oo nabraha ka taga ma aha, laakiin madmadow kaleento qofka oo jirkiisa kora waxaa jira oo qof kaleento madow kora camal qofka dhahayo kale, geedan way ka nadiifisaa qofka. Waxay kaloo suubinaysaa wejigaada, way feereynaysaa wejiga ee duubduubka iyo waxaas dhan way ka bi'inaysaa. Doo duubduub lahayn wejigaadana way sii taagaysaa, wejigaada wax la feereeyay camal ay ka dhigaysaa. Khayr caadi ma aha, maasha Allah. Qalabka aan ka suubsanayna, maasha Allah, tabaaraka Allah. Howlgalka wuxuu u dhacayaa marka, isheeg, saabuuntan dhexda ku dhifanaynaa, hal jabal aa ka isticmaalaynaa.
Iyo hal qaado rice powder eh, isheeg, hal qaado bariis ah iyo hal qaadar ee gram flour. Gram flour af Soomaali waxaa lagu dhahaa waa digirta misirta ah oo jaalaha ah. Digirta misirta jaalaha ah laba nooc waaye, mid yaryar iyo mid waaweyn. Midan waa mid yaryareed, midan ma aha, laakiin digirta saan camal ay jaalo u tahay, laakiin isheeg way waaweyn tahay. Waa fahantay malena? Misirtan way ka weyn tahay, misir jaale ah waaye, laakiin tan way ka weyn tahay, iyadoo cagaar iyadoo oo jaale ahayd jirtaa. Marka misirtii oo jaalaha ahayd lee waaye, wax kale ha umaleynin. Insha Allah digirta midaas waa insha Allah ka faa'iideysi wanaagsan. Saabuunta waa hooleynaa si ay cayo dheer noogu dhalaasho. Sidoo kale inta waxaa ku heesanaa caagi aan saabuunta markaa soo dhalaalino aan kusoo shubi lahayn, aan inta ku heesanaa. Caaga waa kana, saasuu u yaalaa, si fiican iskaga fiiri, ma weyna, wuu yar yahay. Caaga suuqa oo meesha caaga lugada kan ugu yaraya soo qaatay, waa ujeedaa. Caagan dhexda saliid waxaan ka marineynaa. Saliid ma marinaysid, lama ogola inaad saliid marisid, laakiin waxaa marinaysaa isheeg fasaliina marinaysaa dhexdiisa, si ay hadhowti saabuunta markaa ku shubtid si fudud ee saabuunta kaaga soo baxdo. Waa fahantay umaleynaa? Hadda waa iska marsanaynaa wax yariisoo isheeg oo badneen oo fasaliin ah aan marineynaa si ay saabuunta nooga dhigin. Sida aan u marinayo u mari insha Allah. Marka saabuunta ma ku dhigayso insha Allah, hana ka buuxin, hib ha ka siinin, qaleelna ha ka dhigin oo ibir ha ka dhigin. Waxaan ujeedaa umaleynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Kaasa ujeedaa. Waa ujeedaa dhexdiisa dhan fasaliinkayaa mariye. Saasa fasaliinka dhexdiisa u mariyeysaa. Saliid ma mari karaa? Maya, saliid ma mari kartid, fasaliinka marso insha Allah dhexdiisa. Daboolka ma loo baahna, dhib ma lahan, caaga bisa kugu filan. Dhoob iyo waxaas dhan ma lagu suubiyo, laakiin caagan oo noocaan oo khafiifka lagu suubiya. Waa saliidda saabuunta iyadoo xoogaa soo kartay oo soo dhalaashay lasoo qaada, intaa lagu shubaa. Waa fahantay amaleyna? Marka insha Allah hadda saabuunta kala goosanaynaa. Gacmaha iska tirtiraa horta. Maasha Allah, waatanaa saabuuntii waa kala gooye. Hal gabalaa ka isticmaalaa, gabalka kale waa xareysanaa. Dhexda ku dhifo, gobolka kale xareyso. Hal gabalaa kugu filan insha Allah. Saabuunta meeqa kasoo bixisata ay dhahdiin? 2 euro iyo baraa laga soo bixiyay insha Allah. Gobol leen kasii isticmaaleysaa hadduu ilaa yiraaho. Waa hooleynaa saabuuntaasi cayo noogu dhalaasho. Qaybtaasoo ku hoolaa. Saas u hooleysaa, arkaysiin. Maasha Allah, sisoo carfoosa kaaga daran, caraf lix waaye. Runta aad uga heli doontaa dhaldhalaal cad qurux kaliixi ka dhigaysa saabuuntan, khayr caadi ma aha. Xataa waxtarkeesa u dareenta saabuunta markaa suubisid kadib labadaada gacan ha ku wada dhaqin, hal gacan ku dhaq. Markaa ku dhaqdeed gacanta ku masaajo saabuunta markaa saas u mariso ogta koo gacanta biyo lagu qoynaa. Markaa biyo lagu qoyna kadib saabuuntaasaan u marihey, saabuunta waa iska dhigaysaa, gacantaada ku masaajeynaysaa. Waa inaad ku masaajeysaa, ku rugtaa saabuunta sembiri si ay wasaqda kaa dhaqdo. Gacantaada inaad isku rugtaa markaa saabuunta marisa kadib oo saabuunta isku rugtaa. Markaa isku masaajeysid kadib Biyo iska raacsiinaysaa. Labada gacan isku fiiri. Marka gacanta saabuunta aa ku dhaqday iyo gacanta aad saabuunta ku dhaqintee ifayso, nuurayso, dhaldhalaalayso, qurux badan waa arki doontaa insha Allah. Waxtarkeeda saasoo ku dareemi doontaa. Marka saas u baroobee insha Allah. Waxtarkeena isla markaa ku dhaqatada dareemi doontaa. Mid oo maalmo sug lagu dhahaayo ma aha insha Allah. Marka ka faa'iidaysi wanaagsan asxaabta, maasha Allah. Waa kaasaa, saasa u hooleysaa. Baaquligaanaan rabaa inaan ku dhalaaliyo, saas darteed saabuunta inta ku shubanaa, baaquligaana ku shubanaa.
Ik blijf altijd water drinken, zodat die.
Maasha Allah. Waa saabuuntii, waa hoolnay. Waxaan ku darsanaynaa marka hal qaado oo bariis ah insha Allah. Waa lagu daraa bariiska shiidan, hal qaado ah waa lagu daraa. Waa ujeedaa, waa hal qaado buuxdo oo bariiska shiidan ah waaye. Waxaan kaloo ku daraynaa hal qaado oo digirta misirta oo shiidan ah. Digirtaas misirta haddaa heshid ha ee isheeg, dukaamada ayakoo shiidan xataa waa laga helaa dukaamada haddaa ka raadisid. Waa tanaa digirta shiidneed, waa tan waaye. Misirta oo shiidan, digir caadi maaha, waa digirta misirta ah waa oo shiidan. Hal qaado oo gram flour ah. Gram flourka maasha Allah wejigaada qurux kalifa ka dhigaa. Marka saabuunta maasha Allah waxtar aad u weyn ka dareemi doontiin. Asxaabay, ha laiskugu roonaado.
Nog sterk.
Hadda waxaa saareynaa dabkaa saareynaa. Dabka waxaa birtaabo oo biyo ka buuxdaa saaranaysa insha Allah. Saabuuntii iyo gram flourkii iyo misirtii wixii isku jira waaye. Marka dabkaa ku karinaynaa, ku dhalaalinaynaa insha Allah. Hadda dabka u dheereynaa.
Ja. Ik ga hier opzetten. Oké. Ik kan nieuwe training maken. Ik kan nieuwe training maken. Ik kan nieuwe training maken. Ibrahim. Ibrahim.
Saas kugu lab. Maasha Allah, wakaas wayna soo dhalaalowsaa. Ma arkoosin dhexdiisa horta. Waa isku labaysaa marka si fiican si iskugu dhex qaadaa oo wixii oo dhan iskugu labmaa hadduu Ilaa yiraaho. Waa isku labaysaa, way dhalaaleysaa ayada dhan, maasha Allah. Baaquli dhala ahaa ku fiican. Saxankan caagna ma aha, dhalana ma aha, dhoobna ma aha. Xoogaa yar dhoob dhoob camal oo xigaa, laakiin dhoob ma aha, laakiin caag xoogaa adag waaye. Saas u wareeji, u lab. Ma ujeedaa wixiis iskugu dhalaaleen. Si fiican iskugu lab.
Isku dhalaashe, waa ujeediin umaleynaa. Waa kasoo degsanaynaa marka. Markaa kasoo dejisid, hore caaga kaga shub kuligeeda. Dhalaalka bisaa sugaysa mar ina dhalaasha hadaa aragtid, isheeg hore kasoo gedinaysaa si aysan kaaga kakanin insha Allah. Waa ujeedaa. Ya. Waa soo leerinaa, daqiiqad yar kadib isku soo noqonaynaa insha Allah. Waa ujeediin, weelka ku shubay, waa kaasaa saabuuntii, maasha Allah. Ii sheeg, waa kanaa, maasha Allah. 6 daqiiqa camal waxaa geliyay, 6 daqiiqa, 7 daqiiqa camal aa meesha barafka geliyay. Cayo wayna soo leersatay. Marka hadda waxaan rabnaa inaan ka baxsano meesha ay ku jirto. Saas oo dhex marsiiyey si tartiib, caagan iyo kaa jeexmin, geesaha caadi saas usoo fujinay. Hee hee, hadda way daysay, cayoo way soo daysay. Waa taasaa saabuuntii, waa ujeediina umaleynaa. Waa saabuun aada u qurux badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa dhinacan ka shubay waaye, uga shubay dhinacana dhinaci hoose waaye. Waa qaadaysaa korkaada, waa mari koo gacanta biyaha ku shubaysaa ama wejigaada meesha ku dhaqaysa biyaha ku shubaysaa. Kadib hee ayuu biyaji waa maxaasa suubiya faktaya. Hee, five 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 five, maasha Allah. Duhe ay ma aha, five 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 five. Bax uula soo fiirso, bax bax uula soo fiirso. Marka maasha Allah, saabuunta waa taasaa, saasay kusoo baxday. Yaa si u qurux badan tahay waa arkoosiin. Yaa khayr caadi ma aha, si fiican iskaga fiiriya. Wow wow, caadi ma aha. Skin whitening soap ama saabuuntii jirkaada cadeynaysay waa tanaa, saasaa loo suubiyaa. Weelkana waa kaasaayo fasaliinkii aan mariyey waayo ada 6 daqiiqa camal oo isheeg oo isheeg. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, codka ilmaha joogaani, codka ilmaha hadaa maqashiin isheeg, waxba ha u arkina. Maasha Allah, waa kaasaa saabuuntii Faadmahaas ee soo saartay oo skinka cadeynaysay, maasha Allah, tabaaraka Allah. In barnaamijka like hala dhaho, share hala dhaho, subscribe hala dhaho, ka faa'iideysta maasha Allah. Saabuunta ha lagu qabaysto, wejiga ha lagu dhaqdo, ha laysku qurxiyo, ha laysku caddeeyo insha Allah.
Haddaa qalabka iyo maasaska aniga soo gelinaya iyo kareemada aniga soo gelinaya iyo saabuunta haddaa isku isticmaashid, isheeg, maasha Allah, waxtar aad u weyna ka dareemi doontaa insha Allah hadduu Ilaah yiraaho. Fadlan commenti kasoo bixiya sida ay idinla tahay haddaa ka hesheen saabuunta habka loo sameeyey, maasha Allah. Isheeg, kheyr caad maaha, ani aad ugu faraxsanahay ayadoo aya noocan insha Allah soo geliya, iyadoo glycerin lagu daraayo, iyadoo vitamin E oil lagu daraayo, aya noocan soo geliya hadduu Ilaah yiraaho. Marka ka faa'iidaysi wanaagsan, kanaalka isha ku haaya insha Allah. Maasha Allah, waxtarkeeda waxaa ku dareemi kartaa labadaada gacan mid ka mid ah dusheeda saas ugu dhaqaysaa, biyaha kugu shube, saabuuntaa marine. Saabuunta markaa maris kadib saabuunta iska dhig, gacantaada ku masaajee, saas ugu masaajee, ku masaajee, ku masaajee. Markaa ku masaajeysid, ku masaajeysid, ayada dhan gacanta si fiican ugu masaajeysid, biyo soo qaado, iska dhaq, istiraas soo qaado, iska qalaji, labada gacan saas isku dheh, midii caddaato ada arki doontid insha Allah. Sidaasa saabuuntan waxtarkeeda ku dareemi doontaa. Mana lagu dhahay 3 beri kadibaa dareemay ee isla markaa ku dhaqatidaa dareemi doontaa hadduu Ilaah yiraaho. Waa walaashiin Faadumo Haas oo idin jecel oo wax walba waxtar le idin soo saareyso. Waa saabuuntii laisku cadeynayay yaa naturaalka aheyd, quruxda badan, maasha Allah, aada ugu faraxsanahay. Waxaa idin leeyahay barnaamijka suulka saara. Fadlan haddaa fiirsad suulka saar, like dheh, share dheh, subscribe dheh. Saaxiibo cusubaan isheeg qaybta subscribe ka arkaaye, saaxiibada soo dhawaadaan leeyahay, sacbo furan kusoo dhawaada kanaalka, waasac waa gudaha u gala. Fadlan kanaal ee barnaamijkeyga iyo fiidiyoyaasha haddii kusoo gaaraan, like dheh, suulkana saar. Fadlan hadda fiidiyoogay kusoo gaaro, share dheh, asxaabtaada u dir, subscribe dheh. Fadlan nala saaxiib si aad uga faa'iidid farsamada kanaalka ku jirto insha Allah. Waa walaashiin Faadumo Haasoo idin jecel oo idin dhehayso fii amaan Allah. Wow, caadi maaha.